بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal dhammaantiin waan ini salaamay, salaanta islaamka inagu salaamay meel kastoo joogtaan. Alxamdu lilah. Dhalinyaradii su-aalaha soo qoratay waxaan u sheegaynaa insha Allah inay hadduu Ilaahay yidhaahdo xalaqada ugu dambeysa waxaan kaga jawaabeynaa su-aalaha aada isweydiiseen ee kitaabkan ku saabsan insha Allah. Marka su-aalaha waa soo qori kartaan, afafkaa doontiin baa kusoo qori kartaan, af Carabi, af Soomaali, af Faranji ama Faransiis amba af Ingiliishi insha Allahu tacaala. Okay, waxaan bilaabaynaa maanta darsigii saddexaad ee kitaabkii uu qoray sheekhii weynaa ee Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, shaykhulislaam. Kitaabkaas oo magaciisu yahay Asiyaasatu Asharciya fi Islaaxi Araaci Waraciya. Waxaan ka soo hadalnay laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koobaad waxaan ka soo hadalnay fasalka koobaad, waxaan ka soo hadalnay muqadimadii siyaasadda oo wax yar maanta aan su-aalo ka yimid daraaddeed aan wax ka sheegi doono, iyo waxaan ka hadalnay kitaabka ahmiyaddiisa, sheekha iyo taariikhdiisa, iyo kitaabka muqadimada uu sheekhu ka qoray amba hordhacda amba araarta ayaan ka hadalnay. Alxamdu lilah, waxaanan sheegnay ilaa iyo 7 qaacido oo ku jirta muqadimada kitaabka sheekha, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Okay, maanta waxaan galaynaa in sha Allahu tacaala in yaroo ku saabsan muqadimadii kitaabkana inooga hadhay, muqadimadiina inooga hadhay, kadibna waxaan kusii soconaynaa kitaabka sheekha raxmatullaahi caleyh. Darsigii saddexaad waxaan oranay kitaabku muxuu ahaa Asiyaasa Sharciya fi Islaaxi Araaci Waraciya. Marka waxaan dhahnay bay ahayd waa siyaasadda shareecadda islaamka suubinta baan odhanay, reformiga, hagaajinta maamulaha oo xukunkii dowladda ah iyo la maamulayaasha oo shacbigiiya, sida ay shareecaddeenu siyaasad ahaan u hagaajinayso. Waxaan maanta in yar ka warrami doonaa inta hore madkhal ila alfikri siyaasi cinda Ibnu Taymiya, albaabka aan ka gali karno marka aan rabno Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, markaan rabno sideen u fahanaa aragtidii siyaasadeed ee uu curiyey ee uu ka soo saaray kitaabka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyiga halkeen ka helaynaa? Horta Ibnu Taymiya raximahullah, saa inii sheegay, faqiih buu ahaa, nin sheekhoo caalim buu ahaa, mujaahid buu ahaa, diinta u dagaalama iyo dalalka muslimiinta difaaca. Mujtahidkaa buu gaadhay darajada islaamka la ijtihaado ee naska laga soo saari karo xukun iyuu gaadhay. Wuxuu kaloo Ibnu Taymiya ahaa raximahullah oo intaas u dheeraa, wuxuu ahaa nin muslimiinta la nool una nool, dhibaatada muslimiintu ku dhex noolaa, xalna uu doodoonayo uu la noolaa uuna u noolaa. Waa kelmadda la yidhaahdo kaana yaciishu lilmuslimiin wa fi lmuslimiin. Uu ku dhex noolaa muslimiinta, dhalinyaraduu la soconayey, odayaashuu la soconayey, culimmaduu la soconayey, madaxduu la soconayey, wuxuu la soconayey qolo walbaba oo muslimiinta ka mid a uu la soconayey. Marka raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Markaa madkhal markaan rabno halkeen ka galnaa oon Ibnu Taymiye ka fahanaa pensée politigiisii, fikirkiisii siyaasiga ahaa uu curiyey, halkeen ka helnaa? Kitaabkan aan dhiganayna waa kow, waana ka ugu muhiimsan, Asiyaasa Sharciya. Labo, kitaabka Alminhaaj la yidhaahdo oo uu ku radinayo shiicada, oo marka uu radinayo shiicada wuxuu radinayaa shiicadu marka ay leeyihiin nebigu dardaaran buu ka tagay sal alla alay slam inuu Cali madax noqdo. Radinta uu radinayo fikradda ay shiicadu ay aaminsan yihiin, wuxuu dejinayaa nadariyadda amba teoriga siyaasiga islaamka ee ahlu sunnaha. Wuxuu leeyahay waxaa waxba kama jiraan, sala allahu alayh wasalam nebigu qof uu kusii waaniyey ma jirin. Hadduu qof kaga tagay waano, waxaa aad ay uga muuqataa Abubakar radia allahu canhu. Arrintaa labaad, kitaabka labaad ee laga helayo waa kitaabka Minhaajka. Kitaabka saddexaad ee laga helayo waxa weeyaan fataawadiis oo dhan, Fataawa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo 38 mujalad ah, 38 kitaab ama volume ah. Waxaa ka buuxa wax badan oo ka waramaya cilmiga siyaasadda. Markuu ka hadlayo in wanaagga la amro, xumaanta la reebo, uu soo qaadanaya.
Markuu ka hadlaya baab lqadar uu soo qaadanaya, markuu ka hadlaya baab alasmaa wasifaat uu soo qaadanaya, markuu ka hadlaya baab lmucaamalaat uu soo qaadanaya, markuu ka hadlaya baab lcuquud uu soo qaadanaya, markuu ka hadlaya baab ljihaad ama kitaab ljihaad uu soo qaadanaya, markuu ka hadlaya kitaab ulxisba in maaragtay ummadda islaamku ay is ilaaliso uu soo qaadanaya. Waxaas oo dhan kitaabkana uu ka buuxaa raxmatullaahi caleyh, amba fataawadiisana uu ka buuxaa. Marka meel wax kastuu Ibnu Taymiya qoray uu ku jiray cilmiga siyaasaddu. Saa daraaddeed waxaan arki doonaa sida ay siyaasaddu uga buuxdo kutubta fiqigoo dhan ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka madkhalku waa kaa. Horta siyaasaddu, marka siyaasad laga hadlayo, waanakii maalintii hore soo sharaxnay, culimmadeennu amba dadkeenna caadigii waxay u aaminsan yihiin siyaasadda inay tahay wax xun. Sidaa daraaddeed waxay u nacaan culummadu inay siyaasad galaan amba inay ka hadlaan. Galaantu waa shay kale, inay ka hadlaan, yani hadduu xitaa geli waayo ka hadlo, culummada way u diidaan siyaasadda. Maxaa yeelay laba shayba way noogu wacan tahay. Midda hore waxa weeyaan, horey baan dhaqankeena Soomaaliyeed baan odhanay wadaad iyo waran leh, dadkii baan kala saarnay. Wixii wadaad cilmi diinta u go'ay ee Ilaahay kitaabkiisa barashadiisa iyo sunnaha rasuulka u go'ay wadaad baan u bixinay. Qofkii nolosha caadiga iskaga jiray oo wareersanana waxaan u bixinay waran leh. Marka waxaan odhanay waranluhu noloshuu ku jiraa, wadaadkuna nolosha haamishkuu kaga jiraayo looma baahno. Waa kii la yidhi guriga yaa fadhiya markii la dhahay, maxay tiri islaantii? Waxaa fadhiya aniga iyo wadaad, rag ma joogaan baa mee rag ma joogaan, aniga wadaad baa fadhinay. Marka dhaqankeenna dambe markii islaamka laga soo durkay macnaha baa keenay. Macnaha labaad gumaysigii baa inoo keenay. Gumaysigii wuxuu inoo keenay laba arrimood. Wuxuu inoo keenay fikraddan la yidhaahdo laiciteega amba laiiga la dhahdo. Waa fikrad dee reer galbeedku ay ku caanacabeen, horumarna ay ku gaadheen. Waxaana ugu wacan diintooda ahayd diin dadka cadaadinaysa, maskaxda ka cadaadinaysa. Way ka xoroobeen, horumar bay ku gaadheen. Annaka problemka diinteena kuma jirto. Diinteenu waa diin cilmiya, cilmaaniya, waa diin sayniska aaminsan, waa diin waxbaarista aaminsan, waa diin qofka bini aadamka xorriyadda u aaminsan. Marka wax nagu qasbaya inaan diinta ka baxno si aan nolosheenna u habayno ma jirto. Marka taasina way noo keentay. Madda labaad, markay ina qabsadeen, ina gumaysteen, sistemkeenii bay naga baabiyeen, koogii bay noo keeneen. Markaa bay dhahda diinta macalinka dhigaya waxaa laga dhigay macalinka xisada ugu dambeysa dhiga iskoolka. Ardaydu markay soo daalaan iyuu macalinka carabigu soo gelayay ama macalinka islaamku soo gelayay, isagoo aad u foolxuno, dhar xun sito oo laga naxayo. Marka saas baa yaa inoo keentay. Maanta alxamdulilah, maadaama ay jirto saxwad baraarug caalamka islaamka oo dad fara badan ay diinta fahansan yihiin, waxaan u baahannaha inaan baranno si aan iskaga ilaalino siyaasadda xun ee diinta islaamka lagu xidho, sida xarakadan Shabaab la dhahdo, amba qolada Daacish la dhahdo, amba qoladii Daalibaan la oranayay oo iyakuna shawihay suuraddii islaamka. Si aan iskaga ilaalino yaa saa u yeelana insha Allahu tacaala. Okay, siyaasaddu culummadu waxay dhahdaan siyaasaddu cilmu lghaayaat maaha, waa cilmu ladawaat. Marka siyaasad laga hadlaya waa maxay? Waa cilmiga, waa maxay? Materiyarada, yani cilmu ladawaat. Adawaatku waa maxay? Waa waxa bini aadamku wax ku gaadho. Waa cilmu lwasaa'il, waa muwaanyaagi, waa cilmigii muwaanyaaga. Eeg, siyaasaddu maxay inaga leedahay? Madaxweyne doorta. Madaxweynaha in la doorto maaha objective, waa inuu ummadda si fiican u xakumo objective, inuu cadaalad sameeyo objective, inuu dadka dhaqaalo u sameeyo objective. Objectiveku waa wax uu samayn doono, laakiin isagu waa maxay? Waa muwaanyaa. Sidee loo dooran madaxweyne bay siyaasaddu ka shaqaysaa. Ee madaxweynuhu wuxuu samaynayo dee Ilaahayna qur-aankuu kaga warramay, sunnuna way ka warrantay, caqliguna uu ka warramay. Intaan buu samaynay, wixii ummaddu ay wada dhigatay buu hagaajinay. Markaas waa cilmu aladawaat. Maxay ka hadashaa siyaasaddu? Ma la samayn karaa baartiyo, axzaab? Maxaa loo samaynayaa baartiyo iyo axzaab? Waxa weeyaan inay dadkaasi tartamaan. Laakiin cilmu aladawaat waa adaa, waa maxay? Waa wasaa'il. Markaa siyaasaddu cilmu lghaayaat maaha, waa cilmu lwasaa'il. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu yidhi ina Allaha, aayaddii aan isdul dhignay, ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, in amaanada dadkeygii lagu cesho, haddaad dadka xakumaysiina cadaalad aad ku xakuntaan. Aayaddaas buu isduldhigay Ibnu Taymiya saan sheegnay, oo nadariyadiisa iyo toorigiisa uu ku salaysmayaa. Walidaalika waxaan soo qaadanaynaa saddex tacriif, tacriifadii culimmadeena waana ka sheegnay, oo raggan reer galbeedku maanta ay siyaasadda ku macneeyeen, oo iyaduna miisaankii inoo ilaalinaysa. Ninka la dhahdo Roper waa Faransiis weeyaan, wuxuu yidhi waa maxay siyaasaddu? Waa fanu xukmi lmujtamacaat. Intaasu kusoo koobay, wuu sii macnayn doonaa. Wuxuu yihi waa art, siyaasaddu waa art, xataa isagu waa saynis ma oran, waa art buu yihi.
Artkaas oo sida loo xakumo bulshooyinka, bini aadan sida loo xakumo, xayawaan sida loo xakumo waa basiit, sida loo xakumo maaragtay geedo loo beero waa basiit, laakiin bini aadan baan xakumi wax ka adag ma jiro. Alexis Carrel, ninkii dhakhtarka, muxuu yihi? Insaanku waa mucaqad, waa kaa'in compliqué, marka xukunkiisu waa wax adag. Saa daraaddeed buri waa fanka mujtamac sidii loo xukumi lahaa. Maxay ka dhigan tahay waa sidii mujtamac loo xukumi lahaa? Yuu macnay Robert wuxuu yihi waxay ka dhigan tahay alqudratu calaa sunci alqaraar, inaad karti u leedahay inaad decisionka samaysid. Eeg, decisionka marka la sameynayo lama soo saaro un, waa lasoo dhisaa. Annaka madaxdeena Africa, madaxda Carabta, muslimiinta maanta de kuwii hore Cumar iyo Caliya kama hadlayna iyo Haarun Rashiid iyo raggii khatarkaaye, kuwan maanta ina xukumaayo, markay qaraar sameynayaan way soo seexdaan, way ka fikiraan, way sameeyaan, wixii ka dhalanaya ma eegaan. Laakiin madaxda Yurub iyo Maraykan iyo Canada xakunta amba Islaamka xukumi jirtay, bil baa la tashan jiray, bil si loo soo saaro decision. Cumar bin Khadaab habeenuu seexan waaye si uu qaraar usoo saaro. Markaa buu Cali ma jooga? Markaa buu Cali ma joogo, uu maqan yaha la wuxuu ihi mas'alad baa haysataa laa abaa xasana laha, Calina u joogin, Calina maanta ma joogo, dhibaatana way haysataa buuri. Marka uu la taahaya si uu decisionka u sameeyo. Marka muxuu yihi markaa Robert? Wuxuu yihi kow waxa weeyaan waa inaad karti u leedahay inaad qaraar samayn kartid, maaha inaad soo saari kartid, waa fudayd. Madaxweyne markaa tahay macno male inaad tirahdid waxaan soo saaray in la shaqo tegin saacadda oo saacadda la shaqo tago, waa faasiil. Madaxweyne tahay waa lagu aqbalaya, ra'iisul wasaara tahay waa lagu aqbalaya, laakiin inaad samaysid qaraarka ood dhistid waqti bay kaa qaadanaysaa. Wuxuu leeyahay markaa Robert wa alqudratu calaa sunci alqaraar, labo, walqudratu calaa tanfiidi alqaraar. Haddana waa inaad qaraarkii aad soo saartay hirgelin kartid. Maxaa markaa meeshan ku haysanaa? Waa miisaankii. Eg, waa miisaankii waxaan haysanaa. Miisaanka maxay? Qaraarku waa labo: soo saar, dhisin, abuuritaan iyo maxaan odhanay? Hirgelin. Ilaahayna muxuu ku ammaanay saddexdii nebiye Suuratu Saad ku jirtay? Muxuu ku ammaanay Ilaahay? Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Ilaahay muxuu yihi tabaaraka wa tacaala? Nebi Allow, wadkur cibaadana dhe fi lkitaab baa yara noqda, wadkur cibaadana, addoommaha yagii dadka bar oo xus. Ibraahim ahaa calayhi salaam khaliilkii, Isxaaq ahaa, Yacquub ahaa. Maxay qabteen? Ulil aydi, waxay karti u lahaayeen inay hirgeliyaan waxay soo saaraan, wal absaar, vision-na way lahaayeen ay qaraar ku soo saaraan. Qaraarkana way soo saarayeen, ila vision bay lahaayeen, vision. Markay soo saaraan qaraarkana way hirgelinayeen. Hirgelintuna maxay ahayd? Awood bay u baahan tahay. Labadiiba way lahaayeen bu Ilahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa waxaa yidhi maarata waa Robert. Ninka dhahdo David Epston isaguna muxuu yihi? David Epston wuxuu yihi, eeg, isaguna wuxuu inoo sameeyey waa miisaan kale, waa cajaa'ib cilmigu, ma garanaysaa? Qur'aanka iyo xadiiskana waan ka arki doonaa iyo fiqiga Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Wuxuu yihi ninkaasi altawsiic asultawiyu lilqiyami min ajli lmujtamac. Wuu tacriifinaya, waa definitionkii, waa definitionkii. Muxuu yihi? Waa iyadoo la qaybiyo, tawsiic, powerkii la qaybiyo oo loo qaybiyo valeur oo loo sameeyo pour la société, liajli mujtamac, mujtamaca daradii. Maxaa la qaybinayaa? Waxaa la qaybinayaa laba qiyam, laba valeur baa la qaybinaya, laba qiyam baa la qaybinaya. Qiyam maadiya, waxyaala material ah, dadku inay shaqo helaan, inay mishaar fiican qaataan, inay dhakhtar helaan, inay wax iibsan karaan, inay maaragtay qofka waxba iibsan karin wax yar la siiyo. Waxaasi waa maxay? Waa maadi, waa material. Iyo qiyam macnawiya iyo waxyaala moral ah. Maxay taasina? Inay cadaalad helaan, xuquuqul insaan inay helaan, xorriyad inay helaan, karaamad inay helaan. Taasina waa qiyamkii macnawiga ahaa. Labadaa shay waa miisaan. Qofku hadduu material maa sare u kaco, sida wadanada Khaliijka oo kale, Imaaraadka oo kale, material ma dowladda Imaaraadku, Qatar waa cirka waxay marayaan material. Dowladda Qatar waa kow. Maxay kow tahay? Dhinaca nolosha dakhliga fardiga adduunyado dhan, adduunka oo dhan iyadaa kow ka ah. Imaaraadkuna 10-ka wadan ee adduunka ugu horreya ku jira. Marka halkaa way ka horeeyaan, laakiin dhinacii qiyamkii fikriga iyo ruuxiga iyo maaragtay bini aadamnimadii dib bay u yaalaan. Walihada buu Ilaahay leeyahay, waxaan jeedaa Ilahay waanu imanana tiisa tabaaraka wa tacaala, uu leeyahay maaragtay ninkaasi sidaas baa loo baahan yahay. Okay, nin saddexaad isaguna wuxuu ku macneeyey oo la dhahdo Doctor Cisaam Cabdishaafi oo professor Jaamicadda Alqaahira Masar ka dhiga, iminka wuxuu ku nool yahay Turkiga.
Waa macallin weyn oo jaamacadaha ka dhiga, waa Maraykanka uu ka qaatay masterkiisa iyo doctoraagiisaba science politicalka Harvard. Wuxuu leeyahay isagu siyaasaddu wax weeyaan waa fanu sinaacatu albadaa'ili waalkhayaaraat. Waa maxay siyaasaddu buuri? Ibnu Taymiyaan ku soconnaa, sidaan u tagno waa inaan waxaan garanno. Wuxuu yihi waa fan, waa aar isaguna sidii loo samayn lahaa waxyaal iminka matalan badaa'il kala duwan, haddii plan A iyo plan B iyo plan C in la sameeyo, ama A B C D waa in la sameeyo, alif ba ta jim waa in la sameeyo. Maxay ka dhigan tahay? Waa ina hadday tani socon weydo tanaa socon, hadday tani socon weydo tanaa socon. Hadduu qofku yahay buu ihi siyaasigii nin wax qura un aaminsan taaban wadi hadduu idhahdo siyaasi ma aha. Waa inuu beegiina sii dhigo. Hadday beegu xitaa socon weydo cgi waa inuu soo dhigo. Hadday socon weydo deegi waa inay taalo. Waa inay ku wada yaaliin ilaa iyo 10 badiil. Marka waa aar sida loo sameeyo buu ihi badaaisha iyo doorashooyin kala duwan. Lidalika iyaduna waa miisaan. Miisaanka muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay horta siyaasadee maxaa tahay? Waa aakh. Aar maxay kala tahay? Waa fan. Ninka siyaasiga waa fanaan. Waa fanaan maxay kala tahay? Marxalad walba waxay uga baahan tahay buu sida ugu fiican u samayn. Uu jali, uu jeli, uu jeli, uu jeli, si fiican buu u jeli. Wuxuu jeli waxa maanta loo baahan yahay. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu meesha adeeg u baahan nin adag buu ahaa, meesha naxariis iyo qabo u baahan nin qabo buu ahaa. Ha, Cumar bnu Khataab markuu arko nin islaamka duminaya, bini aadamka dhibaya, gacan adag buu ku qabanayay. Miskiid buu soo galay Cumar bnu Khataab, wuxuu arkay dhalinyaro aad u dhalinyaro ah oo xoog badan oo qurux badan oo masaajidka fadhida. Su-aal buu weydiiyey: min ayna ta'kuluun? Halgee waxaad ka cuntaan buuri? Maad nooshihiin? Ha, waad cibaadaysatiin? Ha, oo sideed u nooshihin buri? Maxaa halkeed raashin ka cuntiin? Yaa waxayna siiya? Akhuuna bui, walaalkii baa na siiya. Huwa afdalu minkum, isagaa inaga fadli badan buuri. Isagaa inii keena raashinka, iniguna fadhigaad ku cuntaan. Ha, horta isagaa inaga fadli badan buuri. Wuxuu miskiidkana ka baxa. Si uu miskiidka uga saaro ushi yarow sidanayay yuu la dhacay. Markuu la dhacayna wuxuu ku yidhi: wacalimtum, waxaad ogaateen, ana asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida, samadu inayna da'ayn dahab iyo fido. Miskiidkana way fadhiisanaysiin, haddaan dib dambe inagu arko waan garaaci buuri. Xoog buu wax kaga qabtay, waa qudra. Maalin habeen isagoo iska lugeynaya ayuu maqlay islaan ciyaalkeygii ooyaan, ila waa nin madaxee. Wuxuu yihi, waxaa la socday Abi Cubayda, wuxuu ka yidhi: bal lagu weeci aqalkan ciyaalku ku ooyaan. Wuu garaacay albaabkii. Markaa tiri: man naga fur buuri, waa axad cibaadullah. Markaa bay ka furtay. Wuxuu naag xun baa tahay, anti imra'atu suu, naag xun baa tahay buu ka yidhi. Ciyaalkaagu maxay la ooyayaan? Way ogtihiin maanta xitaa wadannada reer galbeedku ciyaalku hadday ooyaan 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 in lagu ashkateynayo jaarku oo lagu qabsanayo. Eeg, annagu waxaan haysanaa aqalka ciyaalka hadday ooyaan darbaaxan ku aamusiinaa. Laa, maxay u ooyaan buu ciyaalka uu la tacaatufay. Waxay tiri: way gaajoonayaan. Subxaana Allah, Cumar eeg, way gaajoonayaan tii Cumar ka naxisay. Wuxuu yihi: wamaa hada alqidru, waa maxay dherigan dul yaalla dabkana? Waxay tiri: maaun unawimuhum bihim, waa ku seexinayaa bay tiri, inay cunto moodaan ay gam'aan baan doonayaa, waa biyo un baa ku jiray tiri. Subxaana Allah, uu naxay Cumar. Markuu Cumar naxay ayuu inamari ka yidhi Abi Cubayda. Way baxeen Abi Cubayda, way socdeen, baytilmaalkii buu tagay, aqalkii wuu isbedelay Cumar khalaas. Wuxuu soo qaaday raashinkii. Raashinkii markuu soo qaaday oo wixii ubad la siinay oo dhan soo qaaday ayuu u kariyey. Ma soconayo buuri. Abi Cubayda wuxuu ka yidhi: yaa amiira almu'miniin, inaga mari dee, khalaas waanu keennay raashinkii. Islaantii way naxday. Ma amiir almu'miniinkii bay ka tiri, madaxweynihii muslimiinta o dhan baa tahay. Wuxuu yidhi: iska aamus. Uu dhargiyey, lianna markii hore waxay ka tiri, wuxuu ka yidhi: hal yadri Cumar, Cumar muuni og yahay waxani haysta? Yali amrana walaa yadri amrana bay tiri, uuna hogaamiyaa warkaygana ma haya tiri. Marka way ka naxisay. Markuu dee uu dhergiyey wuxuu ka yidhi: berito la kaalay, waxaagaan ku siin doonaay. Marka halkan muxuu kula dhaqmay Cumar? Naxariis buu kula dhaqmay. Isagaa kariyey, isagaa afuufayey qiiqii, wixii o dhan. Halkaana muxuu kula dhaqmay? Adayg buu kula dhaqmay. Marka waa fan, waa aakh. Maxaa ku xiga? Alkhayaaraat walbadaa'il, qofku inuu sameeyo yaan odhanay. Su-aal baan isweydiinana ikhwaani, inama dhalinyaraa ii soo qortay, waxay iga yidhahdeen: maxaad kitaabkan u bilowday? Limaada maxaad noogu bilowday? Qaarna way codsadeen, qaarna waxay weydiiyeen maxaad kitaabka u bilowday bay ii weydiiyeen. Waxaa markaa aan ka jawaabeynaa maxaan u bilownay kitaabka siyaasa sharciya. Waxaan u bilownay lix arrimood daraaddood, waan tasaabsanayna. Kow, waxaan horta u bilownay Soomaaliya oo waddankeennii ah. Markaan leenahay waddankeeni, anagu reer Jabuutiya waa waddankaygii labaad ama waddankaygii koowaadba, Soomaali baan ahay. Soomaaliya 60% ilaa 70% dadka siyaasadda ku jira waa culumo.
Laakiin siyaasadda waxay ugu jiraan si dadka caadiga ahaa, dadka caadiga siday siyaasadda ugu jiraan bay ugu jiraan. Waana culumo, waa wadaado xarakaadka soo maray, islaax soo maray, ictisaam soo maray, tabliiq soo maray, ilaa imika wadaada siyaasaddan meel kasta wasiiro yihiin, waxay yihiin maaragtay baarlamaanka ku jiraan. Maya, qaar baa madaxweyneyaal noqday, Sheekh Shariif oo kale wadaad u ahaa, madaxweynuu noqday. Marka siyaasaddii laakiin say ugu dhaqmayaan sidii dadka caadiga ah. Waxaa ninka caadiga uu samaynaya bay samaynayaan, pragmatiyin wey, qabaliyiin wey, nolosha way sideen bay u wadaan. Ma sax baa mise waa sax? Kuwaa baa doonaa inaan dib u xasuusino wuxuu wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Labo, dadka muslimiinta waxaan xasuusinaynaa, war siyaasaddu nijaas maaha. Siyaasaddu noloshoo dhan bay gashaa, meel ay ka maqan tahay ma jirto. Maanta mishaarka aqalka noogu imanayaan qaadanayno siyaasad baa lagu dejiyey, inay biirto, inay yaraato. Siyaasaddu markaa maxay taabsataa? Jeebkayga inay taabataa. Dhakhtarku siduu kuu daweynayo siyaasad baa lagu dejiyey. Ilmahaaga waxaa loo dhigayo siyaasad educational tarbiya lagu dejiyey. Masaajid in laga dhisi karo xaafadan, in laga dhisi karin, siyaasad baa dejinaysa. Marka siyaasaddu wadanadani aan degannahay reer galbeedkana wayna xakuntaa, wadanadeennii muslimkaana dee wayna xakuntaa. Marka xayaa biduuni siyaasa maba jirtaba. Xataa markaa taa ka imano, guriga markaad adigu aabba ka tahay siyaasi baa tahay. Sidaad aqalka u dhaqay, sidaad baa ku dhaqaysa. Mar ilmaha waad u hanjabi, mar waad u yara qaboojini, mar waad u qijini, mar waad sasabi, mar islaanta waad yaraa waad la ciyaari, mar waad waxoo dhan waa siyaasad weyn. Haadiya siyaasa sidaad u ahayd, sidaad aqalkaaga u maamuli. Ma waxaad noqon dhagax taagan, waxaad noqon qof maaragtay walada jilicsan? Siyaasad weeye. Daacigu waa siyaasi, suu dacwadda u wadi, suu dadka diinta ugu sheegay, diinta sida dadka ugu sheegay. Qof maaragtay aad u adag oo diintii ka fogaaday sida ugu sheegay, qof diintaba macaana u tahay laakiin ku adduunyadiisii iloobay sidaad ugu sheegay. Waa kala cayncayn, waa siyaasaddu, waa loo ducadda u baahan, culummada u baahan. Marka hada saabaan u gallay. Waxaan kaloon u gallay qaraaraadka decisionada aan arkayna maanta ee nolosha ku socdaa, sidaan u fahnaa? Waan ka sheekeynaa un oo Trump waxan buu sameeyey. Waa inaan fahnaa Trump xaguu ku jiraa, iskoolkuu yahay, waa iskoolo siyaasaddu. Muxuu yahay ninka la dhahdo Biden? Muxuu yahay maaragtay Macron? Muxuu Macron islaamka beriidhood u weeraray? Muxuu iska dhigayaa midig? Muxuu midigta fog u tagayaa oo ula beratamayaa islaantii midigta fog xukumaysa? Limaada? Maxaa la isku diriraya? Maxaa laga cabsoonaya? Haddaad fahmi weydid waa problem. Islamofobiga maxaa keenay? Waa inaan fahno. Marka waa qaraaraadkaad fahmaysaa. Arrinta kale, waxaad markaa siyaasadda baratid, kitaabkan Ibnu markaan dhammeyn, waxaan arki doonaa inaan ogaano wax badan oo inaga maqnaa oo habka dadka loo dhaqmaa ayaan ogaanayna. Ugu dambeyntii waxaan baranaynaa macluumaad baan helanaa, connaissance, information baan helanaa, sidee bini aadamka loo dhaqmaa. Waxaan baranaynaa sidee loo dhaqmaa culummada, sidee loo dhaqmaa siyaasiyiinta, kuwa fiican, kuwa xun. Waxaan baranaynaa sidee baa maaragtay ka ku ictiraafsan loo dhaqmaa, ka ku ictiraafsanin sidee loo dhaqmaa. Waxaan baranaynaa waxaas oo dhan ayaan baranaynaa insha Allahu tacaala. Marka taasina waxa weeyaan waa maaragtay waa arrintaas. Arrin baa muhiim walaalahayo, waxaa muhiima siyaasaddu waxay u baahan tahay cilmi. Kitaabkan markaan akrinayno waa kitaab adag, waa kitaab adag. Wuxuu iga qaataa usbuuca oo dhan inaan diyaariyo, lianna hadalladiisu ma adko. Meeshuu ku laamayo, siduu ugu laamayo, halkuu wax ka soo qaadanayo, aayaddan siduu u soo qaatay, xadiiskan halkuu ka soo qaatay, muxuu u diiday xadiiskii kale, muxuu aayaddaa kale u diiday, muxuu hebel u naqdiyey, kritikeeyey, muxuu tan ugu waafaqay Juwayni, muxuu tan ugu waafaqay Maawardi, maxay isku diideen, maxay waa daalaysaa. Walidaalika saddex laba shay baa qasab igu noqotay inaan isdul dhigo cilmi dhahdo approach almuqaaraba, isku dhoweynta, yuu u dhow yahay, yuu ka fog yahay, madrasaduu u dhow yahay, madrasaduu ka fog yahay, iyo cilmi dhahdo muqaarana, comparationka, in la isku compareeyo, isbarbardhigga, sidee isku barbardhiga isaga iyo Juwayni, isaga iyo Maawardi, isaga iyo Abu Yacla, isaga iyo maaragtay Machiavelli, isaga iyo maxaan ku dhahdaa Hobbes, isaga iyo Rousseau, Jean-Jacques Rousseau, isaga iyo maaragtay waxaas oo dhan sidee isku barbardhigi. Waxay waqti badan bay iga qaatay. Walidaalika waxaan u baahday ilaa iyo afar shay. Kow, waxaan u baahannahay ta'ani, quyaru socodnimo, inaan degdegin. Rag baa marka aan Ibnu Taymiya ka hadlay fikrad ba Ibnu Taymiya ka haystaa. Anigii sii sheegay Ibnu Taymiya qolana way caabudaa, way jeceshahay, qolana way nacaan, shaydaan bay u arkaan. Ilahay baa ku weydiin doona aakhiro. Ibnu Taymiya shaydaan ma waa daaci weyn, waa caalim weyn, waa mufakir weyn, waa faqiih weyn, laakiin nebi maaha, saan sheegay, uu khaldamaa. Walidaalika qaar baa ii soo qoro yidhi Ibnu Taymiya waa aabbaha dadka gaaleeya, waa takfiiri weyn, naga daa ninkan sheekh, waan ku jecel lahay. Marka waxaan ku leeyahay aniga anaa idin jeceshahay, Ibnu Taymiya waa necbsan tahay, waan ka yaabay kiif. Marka akhi fillah, qofka baro oo akhriso oo gaadh cilmigiisa, markaabaa la nacaa amba la jeclaadaa.
Walidalika maxaan u baahannahay? Ta'anii waa muhiim, qunyaru soconnimo, aayar aayar aan u soconno. Labo, waxaan u baahannahay sicatu litilaac, haan akhrino wax, waxaan baadhno, Ilaahay maskaxda adeegso yidhi. Saddex, waxaan u baahannahay inaan yeelano carte maskaxdeena, kharaa'id manhajiya, metodolojiya. Kana ninkan hadalka waad ku diiday, maxaad u diiday? Ma Ibnu Taymiya ma nacdaa mise waxaad diiday fikirkiisa? Haddaa fikirkiisa diiday, maxaad ku diiday dee? Maxaad ku diiday fikirkiisa? Waa inaad dhaaftid waxa yare maaragtay hadalkeena la booday siduun, waa inaad diidid waxyaalo qofku oran ba marka qaarkood oranay. Ayaan dhowta Jabuuti baan ka hadlay, waxaan ka hadlayay mawduuc ku saabsan waanadii uu sheekha saaxiibkay uu siiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geel. Waa waano fiican bay ahayd. Waanadaa baan ka hadlay, waxaan war waanadaasi way fiicneede, laakiin waanadaa ma dhegaysanayo, waxaa ka fiicnaa in sidan la yeelo. Waxay dhahan sheekhii Cabdiraxmaan saaxiibkii ahaa ayuu ku jajabiyey beenta. Eg Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad oo walaalka adduunka ugu jecelaha, waxaad garanayn baad ka hadlaysaa, ma garanaysa wax aad garanayn, laba qof waxay isku yihiin aad garanayn yaa. Marka hadallada maaha diintu, maaha sheeko iyo cilmigu sheeko suuq maaha. Uu ku jajabiyey iyo uu la dul maray iyo waxaa qortiin iyo kabuhu ku dul maray iyo waxaasi maaha cilmiga. Cilmigu waa wax kale weeyaan. Marka maxaan u baahannahay? Inaad baratid carte methodologia, waxaan laga hadlayo see looga hadlayaa waa muhiim. Arrinta kale muhiimka waxyaan waxaa laga hadlaya model baa jira, modelaa jira. Cilmigu model buu leeyahay. Iminka marka culimada aad baratid cilmada siyaasadda waa modeelo, waa manaahij, waa iskoollo. Iskool classique baa jira, iskool waxaa jira liberaal, iskool neo liberaal baa jira, iskool islaami baa jira. Islaamka dhexdiisa afar iskool baa ka jira: iskool xarfadda qaato, nadra daahirka raaca, iskool raaca maaragtay maqaasida objectivyada, iskool waxaa jira isku daro labadaba oo raaca oo wada shareecadda ku wada jiraan, laakiin waa iskoollo. Marka qofkan hadlayaayo haddaad meesha uu ka hadlaya aad gaari karin, waa lasoo dee sallaankaa lasoo koraa. Qofku hadduu sallaanka joogo ka 12aad, adiguna joogo sallaanka koobaad, uusna 12 socdo, hala barqaysanin, ka hadh. Kuwa maaragtay ka koobaad sallaanka jooga la shakayso, laakiin nin sallaanka 12aad socda oo la hadlaya dad 12aad jooga iyo 11aad jooga iyo la hadlaya, hala sheekaysanin, xisho. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay namaadijta inaad fahantid, modelada. Marka Ibnu Taymiya ka hadlayno, Ibnu Taymiya waa model. Imaam Juwayni markaan ka hadlayno, Imaam Juwayni waa model. Markaan ka hadlayna Maawardi oo Shaaficiya waa model. Markaan ka hadlayna Abu Yacla oo Xambaliya waa model. Markaan Imaam Nawawi Rawdatu Taalibiin saas uga hadlay markaan ka hadlayno waa model kale. Markaan ka hadlayno Ibn Alqayim waa model kale oo cajiiba oo ardaygii Ibnu Taymiya raximahullah. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay waxaas oo dhan. Walidaalika culumta siyaasaddu marka la dhahdo le science politique Faransiiska waxa lagu dhahdo, amba maaragtay political science marka la dhahdo Ingiliishka, alculuum asiyaasiya marka la dhahdo, waa sayniska cilmigiisa jaamicadaha u furan, soo maha? Jaamicadahaas maxay dhigtaan? Waxay dhigaan waxa dhahdo pensée politique, alafkaar asiyaasiya, fikirka siyaasiga ee matalan ninka la dhahdo Rousseau muxuu ahaa? Maxay ahayd social contractkiisi, contract socialkiisi muxuu ahaa? Muxuu ku salaysnaa? Hobbes muxuu ku salaysnaa? Ibnu Taymiya muxuu ku salaysnaa? Imaam Ghazali muxuu ku salaysan yahay? Waxaa laga hadlaya waa pensée, waa fikrad. Fikradda diinta islaamka ee siyaasaddu maxay ka hadlaysaa? Imika kitaab baan shalay marinayay, maalin dhawaato, la dhaha Qawaacid Alfiqhiya, addararu yuzaal baan dhigayaa. In yaroo magaaladan degan wuxuu isoo qorayaa Jabuuti waa wadan laa'iiga ayuu kusoo qoraya meesha maaragtay, maxaa dhahdaa, saaxiibaan fiican kaas. Laakiin kama hadlaynaba dowlad iyo laa'iig kama hadlayno, waa cilmi wax la waa qawaacid fiqiya, waa reegalada shareecadda islaamka lagu saleeyey. Amba Jabuuti ha baratikeyso, amba Maraykanku ha baratikeeyo, amba Sudan ha baratikeyso, adig kuma taalo. Laakiin waxaan cilmigan laga hadlayo inta uu gaadhsiisan yahay faham. Sheekada markasta lagama hadlayo bolitigii Jabuuti maaha bolitigii Soomaaliya, waa cilmi. Cilmigu waa mujarad uu ka baxsan yahay waaqica, waa la bartaa. Walidalika nin Maraykana iyo nin maaragtay Bakistaaniya waxay baadheen 145 qiimo oo dhaqaalaha islaamku leeyahay bes. Way baadheen 145 valeur qiyama oo islaamku uu leeyahay oo dhaqaalaha. Markay baadheen ay Qur'aan ka soo saareen iyo xadiiska rasuulka, way qoreen. Waxay kadibna soo saareen dowladihii adduunkoo dhan sida FMI-ga iyo Bank Mondialku ay u kalaaseeyeen, ay u sanifeen, ay u dhigeen. Dowladihii bay soo qaadeen, waxay ku egeen qiyamkii iyo valeeradii. Waxay dhahdeen yaa dabaqa vaaleeradan, iyaana dabaqin. Dowladaha ugu horreeya vaaleerada Canada noqotay. Marka Canada waxay dabaqdaa valeur ka mid ah valeur islamka. Maxaa ka mid ah valeur ka dhahdo alkifaaya? Dadka waa in la siiyo wax ku filan si ayna u dhiman. Nabigeena sal slam Qofna inuu gaajoon mujtamac muslim ku nool. Kifaaya way dabaqeen. Marka faaleerka dhaqaalaha kifaaya dhahdo iyay dabaqeen. Waxay dabaqeen oo kale qaacido la dhahdo dadka mujtamaca degani inay kala durkin oo gaajaduna ay durkin, dharaguna durkin, waa in la isku soo dhoweeyo, dhexdu ha weynaato. Islaamkaa dejiyataa aladiina yaknizuuna adahaba iyo likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa minkum. Labada aadood, kuwa lacagta ururinaya, dhigaya ee ka celinaya inay lacagtu duurto, waa inay xooluhu duuraan, kor ay aadaan, soo noqdaan, mujtamaca hoose u yimaadiin, ka kacaan, dhaqaalaha badanaya. Yaa sameeyey? Qur'aankaa sameeyey. Yaa qaatay? Canada qaadatay. Idan Canada markay qaadanaysay Qur'aan may qaadan, caqligaa siiyey, laakiin Qur'aanka ku sii qoray ambase dee waxay ka soo qaateen dhaqaale islaamka ee sii yaallay boqolaalka sannadood. Markaas waxaan laga hadlaya waa saas weeyaan. Marka maxaan leenahay? Fikri siyaasiyaa jira, pensée politique, iyo waxaa jira wax dhahdo théorique politique oo ka sareysa fikri siyaasiga. Waa Ibnu Taymiya wuxuu sameeyey. Ibnu Taymiya uu dhaafay mufakir siyaasiya, penseur politique maaha, ma aha penseur. Ibnu Taymiya waa philosophe, Ibnu Taymiya waa faqiih. Muxuu sameeyey? Théorique buu dejiyey. Théorigu muxuu yahay waan sheegi doonaa marka. Marka nadariya siyaasiya Ibnu Taymiya sameeyey. Marka culumta siyaasadda waxa dhahdo science politicalku waxaa hoos yimaada saddex: waxaa hoos yimaada fikirka siyaasiga, waxaa hoos yimaada théoriga siyaasiga, waxaa hoos yimaada nudamka sistemyada politika ayaa hoos yimaada. Taasina waa shaqo kaloo annagu aan u baahnayn iminka. Okay, waxaanu imanaynaa ninka siyaasiga ah ee caalimka ee muslimka sida Ibnu Taymiya ah, ma siyaasad buu ka hadlaa? May, siyaasaddan kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa siyaasadda waa wax qura uu ka hadlo, waxaa ka badan waxa kale uu ka hadlo. Sidaa buu yahay ninka faqiihi. Laakiin ninka siyaasiga ah, matalan Fukuyama, ninkii Fukuyama ee qoray gabagabadii histoire-ka ee Maraykanka ahaa ee asakiisuna ahaa Japoneer, ninkaasi muxuu ka hadlaa? Politigu buu ka hadlaa, siyaasadda buu ka hadlaa. Kissinger muxuu ka hadlaa? Siyaasadda istraatiijiga buu ka hadlaa. Marka iyaku waa mutakhasis fi siyaasa. Ibnu Taymiya ma aha mutakhasis fi siyaasa. Fuqahada islaamka oo dhanna ma aha specific, kama hadlaan siyaasadda un, waxay ka hadlaan wax walba. Walidalika waxay ka hadlaan taariikhda siyaasiga, waxay ka hadlaan juqraafiga siyaasiga, waxay ka hadlaan falsafada siyaasiga, waxay ka hadlaan bulshada siyaasiga, waxay ka hadlaan iqtisaadka siyaasiga, waxay ka hadlaan maamulka, idaaradda, administrationka, gestionka, maamulka yar hoose, waxay ka hadlaan leadershipka, qiyaadada sare iyay ka hadlaan. Okay, intaa markaanu imanay, ikhwaani fillah, iminka waxaanu imanaynaa nadariyadda Ibnu Taymiya raximahullah. Maanta kitaabka fasalka koowaad een bilaabayno, Ibnu Taymiya raximahullah, waxaan isweydiinaynaa saddex su'aalood. Ibnu Taymiya sheikhulislaam maxay ahayd teorigiisu? Maxay uu ka qaba fikradda siyaasadda iyo dowladda? Muxuu ku saleeyey? Calaa maa taquumu calayhi nadariya, nadariyadiisu maxay ku sara kacdaa? Teorigiisu muxuu ku sara kacaa? Waa kow. Labo, waxaa taa ka horeysaba su'aal: Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh muu leeyahay aragti siyaasadeed? Théorique baan u jeedaa, ya théorique politique, nadariya siyaasiya muu leeyahay oo uu ka soo qaatay shareecadeenna, kitaabkii sunnaha iyo réalité ku noolaa? Ilan théorigu waxa weeyaan waa naskii iyo waxaa la isku dhisayaa iyo waaqicii ayaa la isku meherinaya. Ma leeyahay Ibnu Taymiya? Su-aashaana waa su-aal inaan ka jawaabnaa. Su-aasha saddexaadi waxa weeye: Ibnu Taymiya raximahullah ma wuxuu ahaa caalim culummadii ka horeysay ku dayday oo waxay qoreen uunbuu noo sheegay, mise wax cusub uu Qur'aanka iyo xadiiska ka soo saaro culummadii hore aynan arago, saxaabadii uu maaragtay iyo shaqadoodii markuu u fiirsaday muslimiinta uu ka soo saaray si ay xal ugu helaan dhibaatooyinkii waqtigooga haystay ilaa maantana aan u baahannahay? Markaa saddexdaas su'aalood iyaan ka jawaabayna. Okay, saddexdaas su'aalood si aan uga jawaabno waa saddex faradiyaad, waa saddex kasoo qaad. Kasoo qaad baa cilmiga siyaasadda. Waan ka soo qaadnay su-aasha, waan isweydiinay, taana waan isweydiinay, taana waan isweydiinay. Ibnu Taymiya nadariyad maba lahaaba, théorique ma laha. Maxay ku sara kacsanayd? Ma wuxuu ku daynaya culummadii ka horeysay, mise wax cusub buu keenay Ibnu Taymiya raximahullah oo kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya ku qoran? Su-aasha inta aanan ka jawaabin, iyadana saddexda su-aalood inta aanan ka jawaabin, su-aal baa inoo soo baxaysa: maxaa u dhexeeya théorique iyo pensée? Fikrad iyo aragti. Théorigu waa aragti islam af Soomaaliga, fikradduna waa wixii maanka laga soo maalo. Mufakirka, ninka mufakirka ah waxaa la dhahdaa af Soomaaliga maanmaal. Mufakirku waa maanmaal, penseur bay dhahaa gaaladuna, Faransiisku. Annagu Carabtuna mufakir bay tirahdaa, annaguna waxaan odhanaa waa maan maal, maankiisuu maalaa, maskaxdiisuu xafuujiyaa.
Waxbuu ka soo saaraa, uu fikiraa, fikir caadiya maaha, fikir cilmi uu fikiraa, si manhajiya method buu raacaa, waxbuu ka soo saaraa. Ninka la yidhahdo teoriga sameeyana uu ka sarreeya mufakirka. Muxuu sameeyaa? Aragti buu abuuraaba, aragti saynisa, aragti ummaddu ay ku soconayso ayuu keenaa oo dhinac laga mara ayna jirin. Okay, aragtidaa uu keenayo alcardu walalab, Keynes markay keeneen alcardu walalab, dhaqaalaha, dhaqaaluhu muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay bandhig la bandhigo wax iyo dalabka suuqa, labadaabay ayuu suuqu ku socdaa. Hadday midi badato waxaa dhacaya sicir barar, hadday mid yaraato khatar kala dhacaya. Waa inay isleekaadaan, equilibrium inuu ka dhexeeyo. Walidaalika suuqa dowladdu maxay u ilaalisaa? Waxay ilaalisaa cardiga iyo dalabka, waxay dadku u baahnaayeen inay dukaanada yaalaan, dadka jeebkoogiina inay lacag ku jirto ay gadan karaan waxaas. Intaas inta la hayo suuquu soconaya. Hadday dadka jeebkoogu dhaadhaco, suuqii dhibaata ku dhacaysa. Hadduu suuqa waxa yaalla ka bata, waxa baa dhibaata dhacaysa. Intaba waa laga shaqeeyaa, waa waxay dowladu usoo jeedo weyaan. Alcardu walalab yaa keenay? Keynes baa keenay. Waa theory sax bay noqotay. Theorygii, theoryga Keynes hortiye Ibnu Taymiya keenay, Ibnu Taymiya hortiina nebigaa keenay alayhi salam. Maalinta hore sheegay ma okay. Markaa nadariyadda, kelmadda nadariya markaan leenahay iyo fikir maxaa u dhexeeya? Markaa fikirku waxaa wixii madaxa ka soo baxa la maalo. Ninkani wuxuu akhriyaa cilmiga dhaqaalaha, kadibna wuxuu noqday mufakir dhaqaalaha wax ka sheegi karaa, wax u analiiseyn karaa, dadkii dhaqaaluhu socduu sheegi karaa. Halkaa buu gaadhay bas. Ninkani waxa weeyaan wuxuu gaadhay darajad uu abuuri kara aragti dhaqaale, fikrad dhaqaalo cusub oon hore u jirin buu keenay. Uu dhaafay. Markaa mufakir muxuu noqday? Filosof buu noqday. Marka muxuu gaadhay? Darajad uu nadariyad keeni karo. Markaa nadariyaddu waa maxay adaba? Nadariyaddu waxay ka imatay asalkeega min nadara bacda ta'amul. Waa qofku inuu wax eego, nadaro eego isagoo fikiraya. Walihaada waxay dhahdaan culamadu nadariyaddu waxa weeyaan waa qawaacid, waa reegallo, reegalladaas oo loo isticmaalo in wax lagu macneeyo. Waxbaad macnaynaysaa, kadibna waxaasi amba waa saynis amba waa adab, waa falsafad. Waxaa la macnaynayana waxaad u macnaynaysaa inaad arrin xaqiiqa ah oo veriteya aad sugtid, amba arrin kale oo fikrad cusub inaad adduunka kusoo biirisid. Theorygu waa intaas. Muxuu soo biiriyey Einstein nadariyadda nisbiga? Einstein muxuu keenay adduunka? Nadariyad dhan buu keenay Einstein, ilaa imika waa la dhaafi kari lahay. Muxuu keenay maaragtay ninkii maaragtay keenay qaanuunka jaadibiyadda? Muxuu ahaa soo jiidashada ninkii keenay muxuu keenay? In waa theory buu keenay. Ninkii trig nalka sameeyey muxuu keenay? Triguu keenay, nalkuu keenay. Marka waa theory wuxuu keenay. Maantana waa ninkaa nal ku shaqeyn ee aqladiina ku dhex fadha nal ee telefisonku nal iga duubayo. Markaasi ninkaasi isaga helay inuu nal keeno. Marka waa nadariyad Ibnu Taymiya. Markaa nadariyad siyaasadeed muu lahaa baan leenahay. Ha miyaa ka jawaabinaa markay aan fahnin ma hiya nadariya. Ibnu Taymiya raximahullah nadariyadiisu waxay ku sara kacaysaa aayad qur'aan ah. Aayad buu isdul taagay, uu dul fadhiistay, dhan ba uga dhaqaaqi waayey. Aayaddan buu isdul taagay. Muxuu aayadda maxay tahay? Suuratu Nisa aniga inagu akhriyay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Muxuu ka soo saaray markaa nadariyadda Ibnu Taymiya? Ilaahay wuxuu ni amrayaa amaanadii inaad dadkii lahaa u celisaan. Kow waa kow. Dadka markaad xakumaysa inay cadaalad ku xakutaan waa laba. Labadaa buu ku saleeyey teorigiisa. Muxuu markaa Ibnu Taymiya yidhi? Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximahullah, amaanada waa in loo celiyo dadkeegii. Sidee loogu celin dee? Su-aasha weeyaan. Marka amaanadii buu laba inoogu qabiyey Ibnu Taymiya. Wuxuu yihi alamaanatu nawcaan. Fasalkan buu ku yidhi amaanadu waa laba nooc: amaanatu lwilaayaat, amaanadii dowladda eeg, wa amaanatu lamwaal, iyo amaanadii xoolaha. Allahu akbar. Xoolo wixii laguu dhiibto waa amaano, iyo amaanadii maamulka, wilaayo. Wilaayadu waa maxay? Waa maamulka, min wilaayat alcudma, maamulka dowladda sare, ilaa wilaayat alusra, qoyska maamulkiisa. Inta u dhaxayso oo dhan uu nebigu yihi kullukum mas'uul, waa wilaayo, waa amaano. Marka labadaa amaano iyay ku salaysan tahay buu ihi amaanadu. Okay, su-aashu haddaba waxa weeyaan, amaanada marka laga hadlayo, amaano marka laga hadlayo, nadariyadda imaamnimadu ka soo saaray. Imaamo israacadda halka maxay? Alimaama waa maxay? Waa addawla. Fiqiga markaad dhiganaysid baab kitaabu limaama, kitaabkii maamulka, alimaama waa imaam. Marka maxaa la kala saaraa? Labaa la kala saaraa, ikhwani fillah. Imaam waa maamule, alimaamana waa dowladdii. Asultaan waa boqorkii, waa hogaamiyihii. Asultana waa powerkii. Waa laba shay bay kala yihiin. Waxaa la kala saaraa alkhaliifa, khaliifadii, Abubakar khaliifa waa Cumar khaliifa waa soma. Alkhilaafa Soo maha? Almelik waa boqorkii, almulk waa dowladdii. Marka Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu culummada kale kaga duwan yahay waxa weeyaan waa nadariyadan. Maxay sameeyeen culamada kale? Culummada kale inta badan waxay ka hadleen Maawardi, Juwayni, Abu Yacla, kullu waxay ka hadleen mid bay ka hadleen: sidee madax loo doortaa, sidee madax loo doortaa. Ibnu Taymiya laakiin wuxuu ka hadlay sidee dowlad loo dhisaa. Marka ma dowladdaa horeysa mise madaxaa horeeya? Hadday dowladda jirin, madaxee dhisi? Idan su-aasha isma weydiin ba culimadeenu. Waxay kuleeyihin dowladdu way jirto, nabigaa noo samey maha, dee bas madaxu ma dooranayna. Hadday dowladdu baabaado, see dib loogu dhisi? Ila waa inuu system yaalle. Marka Ibnu Taymiya raximahullah muxuu baadhay? Wuxuu baadhay binaau dawla, sidee dowlad loo dhisaa. Waa nadariyad. Aayaddan baa ku ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahli. Amaanada yaa le? Liman yaa le? Dowladda shicibkaa leh, dadkaa leh, dadka bini aadamkaa leh. Iminka dowladda Canada yaa leh? Dadka Kanadiyaankaa leh. Maaha liberaalku ma leh, qolada maaragtay midigtu ma leh, qolada wasadka dhexduna ma leh, qolada isku jirina cadhoonaysa u wada cadhoonaysa ma leh, qofna ma leh. Waa la wada leeyahay. Marka dowladda islaamka ee nebigu sameeyey Madiina, ummadoo dhan baa lahayd islaamka, xataa yahuuddaa lahayd. Nebigu uu sheegay, waa nala leedihin buu ka yidhi, xataa mushrikiinta waa nala leedihin buu ka yidhi, kuwii weli islaamin. Dowladdan Madiina aan ka sirnay waan wada leenahay buuri calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Taymiya markaa muxuu baadhay? Sidee u dhisantay dowladdii islaamku? Kow. Laba, muxuu baadhay? Sidee bay dowladdu usii socon istimraariya, ayna u dumin? Saddex, muxuu baadhay? Sidee looga ilaalini inay dowladdaasi dunto? Waa saddexaad. Afar, Ibnu Taymiya wuxuu baadhay asbaabta dumisa maxay tahay? Ta afraad. Shan, wuxuu Ibnu Taymiya baadhay raximahullah sidee baa hadday asbaabtii imato looga hortagi. Dhibaatadii baa dhacday, ma sidee looga hortagi? Waxaasoo dhan cashar noo socda. Lix, muxuu baadhay Ibnu Taymiya? Wuxuu baadhay kuwa duminaya sidee loo qaban dowladda, oo loo kala saari powerkii iyo qofkii loo kala saari, oo dowladdii loo ilaalin. Waxaasoo dhan Ibnu Taymiya oo baadhay. Walidalika waxaan fahmi karnaa aragtida Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh markaan fahno Maawardi markuu ka hadlaya imaamada. Maxay tahay imaamadu? Dowladnimadu maxay tahay? Ma hiya dowla? Wuxuu u fiirso, waa caqdun, waa contrat bayna alummati walxaakim. Waa contra ay galayaan ummaddii iyo maamulihii. Okay, halkaa muxuu ka hadlay wadaadkani? Wuxuu ka hadlay wax caadi ah. Maxay wuxuu ka hadlay? Dowladdii maaha. Wuxuu ka hadlay waa socodkii dowladda, waa doorashadii madaxweynaha wuxuu ka hadlay. Waa caqdi, waa contra iyaa galaya dowladdii iyo qofkii shacabkii iyo qofkii la xukumayay shicibka iyaa contra galay. Maxay u galeen? Inuu xukumay galeen. Okay, uu xukumaya. Marka maadaama uu xukumayo, dowladdu way sii jirtay. Idan teorigii ku horreeyey kama hadal Maawardi raximahullah. Nidaamka asaasiga ee amaanadu wuxuu leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay amaanadu waxa weeyaan waa laba weji bay leedahay: dadkii in loo cesho oo iyaku ay samaystaan dowladdoodii, laba, in iyaguna doortaan ninkii xukumayey. Amaanadu waa sidaa. Kadibna ninkaa la doortay waa inuu amaanadii dadka u ilaaliyo. Iyadna waan ka hadli doonaa. Abu Yacla ninka dhahdo Alxambali raximahullah, kitaabkiisa Axkaam Sultaaniya isaguna kama hadlin dowlad sidee loo sameeyaa. Wuxuu ka hadlay uun sidee imaam loo doortaa, sifaadka lagu dooranay maxay yihiin, maxaan ku dooranaynaa. Wuxuu ka hadlay marka uu xukunka gaadho maxaa la samayn, sidee loo casili haddii la casilayo oo la eriyo iyo eryaya, waxaasoo dhan buu ka hadlay. Imaam Nawawi, sheekheeni Shaaficiga raximahullah ee sharxay Imaam Muslim kitaabkiisa Rawdat Taalibiinka, wuxuu ku yidhi isaguna wuxuu ka hadlay subulu lwasuuli ila alimaam, sidee dowladda madax loogu noqdaa, sidee baa loo gaari karaa subulu wusuuli ila alimaamati, maamulka imaamada dariiqa loo maray lagu gaarayo maxay tahay buu ka hadlay raxmatullaahi caleyh. Idan xaqan maxaa inoo yaallay, ikhwaani fillah? Si fiican markaan u eegno, laba shay baa inoo taala. Shayga koowaad ee inoo yaalla waxa weeyaan waa dowladdu inta qofka loo dhiibayo loo dhiibin iyaa samaynaya, waa fikrad. Laba, marka la samaysto maamulka dowladda ayaa loo dhiibaya, iyadna waa tii laba, soo maha? Okay, marka maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay culummadaa hore alimaama markay ka hadlayaan markaaba waxay dhahdeen waa caqdun, waa contract, waa sax taasi. Contract bay dhahdeen, waa heshiis dhex maraya ninka xakumaya iyo ummaddii. Laba daraf buu leeyahay heshiis, soo maha? Heshiis walba muxuu leeyahay? Laba daraf.
Darafkan waa maxay? Waa ummaddii. Daraf kalena waa ninkii la doortay ee dalka iyo dadka xakumayey, raxmatullaahi caleyh. Saa bay yidhahdeen, raxmatullahi calayhim jamiican. Okay, waxaan u imanaynaa wax cajiiba oo cilmiga siyaasadda ee qarnigii 18aad soo biiray ilaa 19aad ilaa qarniga 20, 21 imika socda, wax soo biiray iyaan ka hadlaynaa. Muxuu cilmigaasi sheegayaa? Wuxuu cilmigaasi sheegayaa laba contract baa jira buuri, laba contract, laba heshiis baa jira. Heshiis magaciisa waxaa dhahdaa social contract baa dhahdaa, alcaqd alijtimaaci ama contrat social, contract social. Muxuu ka dhigay contrat socialku? Alcaqd alijtimaaci waxa weeyaan waa bulshada heshiiska dhex maraya ee lagu dooranayo dowlad lagu dhisayo. Ilan dowladdu marka hore hadday jirtena, markii Yurub oo kale fasaad ba ahayd, dib baa loo dhisay dowladahan. Revolution françaisgii, tii Ingiriiski baa dhisay. Dowladdii islaamkana Nebi Moxamed baa kusoo dhisay, maaragtay, baycatu alcaqabati alula iyo baycatu alcaqabati athaniya, calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa markaa la rabaa? Dowladdu contrat social bay ku samaysataaye. Taasi waa mid. Midda labaad waxaa dhahdaa gouvernemental, maaragtay, contract baa dhahdaa, waa alcaqd alxukuumi, waa heshiiska shicibka iyo maamulku ay wada galaan ee madaxweyne amba baarlaman, ra-iisul wasaare lagu doorto wey. Okay, waa inaan kala garano. Marka culimmadeenu waxay ka hadlayaan inta badan waa maxay? Waa talabaad. Maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan gouvernemental bay ka hadlayaan contract oo ah alcaqdu alxukuumi, sidee madax loo doortaa. Markay leeyihiin imaamadu, dowladnimadu, waxay yidhahdeen waa qaladka meesha inaan soo saarnaa. Caqdun imaam, dowladnimadu waa heshiis dhex maraya xaakimka iyo yuu dhex maraya iyo dadka. Okay, marka dowladdu ma sii jirin markii hore, imaamanimadu ma sii jirin, maamulku ma sii jirin. Okay, marka taasi waa midaas. Maxay ka hadlayan marka? Waxay ka hadlayan waa gouvernemental, waa alcaqd alxukuumi. Laakiin alcaqd alijtimaaci, social contractku waa maxay? Isagu waxa weeyaan waa taa aan tilmaamnay ee Ibnu Taymiya uu kaga hadlay kutubtiisa. Muxuu Ibnu Taymiya sheegay raximahullah? Si dowlad loo dhiso saddex shay baa loo baahaya buri, raxmatullahi caleyh, kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya. Si dowlad loo dhiso saddex shay baa muhiima buri. Kow, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay buri jumhuur. Maxaa dhahdaa iminka Faransiiska? Jumhuuriyadda Faransiiska, republique soo maaha? Jumhuuriyadda Jabuuti, Jumhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah, Jamhuuriyadda Masar, jumhuur. Waxaa loo baahan yahay dadkii, bulshadii. Jumhuurka waa dadka inta badan. Waxaa loo baahan yahay dadkii, bulshadii, jumhuurka loo baahan yahay. Waa kow, kitaabkiisa ku qorantaa, uu sheegaya Ibnu Taymiya, sheegi doona jumhuur. Laba, maxaa loo baahan yahay? Ahlu shawkati walqudra, dadkii xoogga lahaa, ciidamadii, booliskii, jandaarankii, mukhaabaraadkii, maxaan ku dhahdaa, sirdoonkii, lacagleydii. Dadka hadday ku raacaan, dowladdii baa ku raacday. Hadday ka hor yimaadiinna, ay ku raacaan uun shicibkiina, waxba ma tihin. Examplekii waa anigii maalinta hore nin sheegay, ninka la dhahda Maxamed Mursi, Ilahi u naxariistee, shicibkii o dhan baa raacay, laakiin yaa ka hadhay? Booliiskii, militeerkii, waxaa ka hadhay mukhaabaraadkii, lacagleydii, fanaaniintii, dadkii waddanka xukumaya ka hadhay. Okay, sanad kadibna waa la eryaday. Yaa eryaday? Kuwan baa eryaday. Maxay ku eryadeen? Kuwan bay mishaar siinay, ku kiciyeen. Kadibna waa la afgambiye. Ma xukumi karaysid hadday labadani kula socon. Kow, ahlu shawka, dadka awoodda leh, ahlu sayf ee seefta leh, ahlulmaal ee maalka leh, waa inay ku aqbalaan. Iminka Trump ninka dhahdo muxuu yidhi? Kursiga kama tagayo haddii ama mukhaabaraadka waa ka tagay. Muxuu samayn karaa? Wasaaraddii gaashaandhigga Pentagon waa ka tagay baa laga yidhi, lianna ahlu shawkadu waxay ilaalinayaan systemka, waa cabsoonaya, marka waa iska soconaya, wax ma qaban karaya, wuxuu samayn kara ma jiro. Marka ahlu shawka iyo ahlu qudra, karti dad kale. Ibnu Taymiya eeg, jumhuur buu yidhi. Laba, ahlu shawku yidhi, waan sheegi doonaa. Saddex muxuu yidhi? Xaakim. Saddexdaabay dowladdu ku dhisan tahay iyo Ibnu Taymiya yidhi raxmatullaahi caleyh. Hadalkiisi waa kan, u fiirsada hadalkiisa kitaabka Asiyaasa Sharciya ku qoran, waa kan. Wuxuu yidhi: alimaamatu, dowladnimadu, cinda ahli sunnati, dadka ahli sunnaha la dhahdo, tahbutu, waxay ku salaysantaa, bimuwaafaqati, inay ogolaadaan, ahlu shawkati calayha, dadka xoogga le waa inay ku raacaan. Ahlu seefna uu isticmaalaa, seeftu waa inay ku raacdo. Ahlulquwana uu isticmaalaa, xooggu waa inuu ku raaco. Ahlulqudrana uu isticmaalaa, kartidu waa inay ku raacdo. Shicibka oo qura waxba kuma tarayaan, waa inay kartidiina ku raacdo. Walaa yasiiru rajulu, ninku ma noqon karo buu ihi, imaaman, madax, xataa yuwaafiquhu, markay aqbalaan, ahlu shawkati, dadka shawkada xoogga leh, aladiina yuxsalu biaacatihim lahu maqsuud alimaama. Markay ku aqbalaan, imaamnimadii way dhacaysaa.
Okay, Ibnu Taymiya raximahullah su-aal buu isweydiiyey: goorma? Eeg su-aashan u fiirsada ya ikhwaaniya, maadaama siyaasad loo waashay, siyaasaddu waa cilmi, cilmiguna waxan buu sheegayaa, xataa shareecaddu waxay leedahay goormuu imaamku imaam noqdaa. Ibnu Taymiya wuxuu ku leedhaso: wa nafsu xusuuliha, inaa madaxtinimo la helo, wa wujuudiha la jirsiiyo, saabitun waxay ku dhici kartaa bixusuuli qudra, inaad karti u leedahay inaad dowladda qaban kartid. Kartidu waa maxay? Waa inaad xoog leedahay, wasultaan iyo awood, bimutaawacati ay ku aqbalaan dawi shawkati, dadka itaal kale, ciidanka, booliska, jandaaranka, mukhaabaraadka, lacagleyda, fanaaniinta, culummada, dadka ta'siiriyo o dhan waa inay ku raacaan. Dadka markay ku raacaan say u dhan yihiin ama inta ugu badan yani ay ku raacaan, shicibkiina uu ku doorto, way ku dhantahay arrintaasi. Walidalika muxuu dhaha Ibnu Taymiya, kelmaddan buu dhahdaa: faddiinu alxaq, diinta saxdii, laabudda fiihi, waa inay hesho kitaab ay ku socoto iyo seef u gargaarta. Qaacidaa jirta inta badan aanu ka soo saaray hadalkaa Ibnu Taymiya, waxaa dhahdaa: laa najaaxa lilafkaar biduuni quwa. Fikraddu ma liibaanto haddaynu xoog haysan. Fikrad kastoo qurux badan oo macaan dadka way qancinay. Walidalika maxay dhahdaan culummadu? Laa tubna dawla cala aliqnaac. Dowladda laguma dhisa iqnaac, ee waxaa lagu dhisaa dowladda waa maxay? Dadka inaa la maamulo. Iqnaaca maxaa lagu dhisaa? Shicibkaa la qanciyaa say ku doortaan. Laakiin dadka kula jooga ee dowladda ah waa inay maaragtay xooggaaga arkaan nin itaalla inaad tahay oo dalka wadi karaya. Marka fikrad biduuni quwa ah waa maxay? Waa khayaal, waa quruxun. Nabi Maxamed iminka hadduunan xoog samaysan, diintiisu Maka kama baxdeen. Muxuu lahaa? Iyaa Maka iga saara, ii gargaara. Muxuu doodoonay nebigu? Diintii u hayay, dacwaddii u hayay, itaal buu doonay. Markuu Madiina tagay itaal buu helay. Markuu itaal ka helna wuu iska dhiciyay cadowgii ummaddii. Marka laa najaaxa lilafkaari biduuni quwa. Maxaa dhaha? Walquwatu biduuni afkaar. Xoogguna hadduu fikrad ku salaysnayn waa maxay? Waa duqyaan de, wuu xadgudbaya, xoogga Afrika u noqonaya de hadduu fikrad ku salaysnayn. Okay, maxaan dhahnay marka, ikhwaani fillah? Nadariyadda, teoriga, aragtida Ibnu Taymiya raximahullah waxay ku sara kacaysaa laba rukni. Ko, maxay ku sara kacaysaa? Adaau alamaana ila annaas, dadka in amaanadii loo cesho. Labo, alxukmu bayna annaasi bilcadli. Eeg, dadkan in cadaalad lagu xukumo. Labadaa hadday weydo miisaankaas, way dumaysaa dowladdu. Dowladda seef ma ilaaliso, seeftu keligeed way dumisaa xooggu. Cadaaladuna keligeed dowladd ma ilaaliso hadday seefi jirin, lianna cadowgii dibaddaas loo samaystay xooggan iyo dadka xun ee gudaha joogee maaha dadka adig kugu xun, maaha dadka dowladda duminaya. Waa dadka Qur-aanku yihi munaafiqiinta, waa dadka uu la dhahdo ataabuur alkhamis dhahdo, ya taabuurka shanaad la dhahdo, ee laga ilaaliyo dowladaha ee hoosta ka dumiya. Waa ina mukhaabaraat waxa ka shaqeeyaan, maaha shicibka caadiga iyo cadowga dibadda. Dadka gudahana cadaalad, maxkamad fiican. Walidalika Abu Yacrub Almarzuqi, filosofka iminka muslimkee nool oo Ibnu Taymiyaha casrigana raximahullah, doctoragiisuna Ibnu Taymiya ku qatabe, ninkaasi muxuu qoray? Wuxuu qoray dowladdu markuu Suurat Lxadiid akhriyay, isaguna wuxuu yihi dowladda islaamka uu noo sheegayo waxay ku salaysan tahay afar arrimood. Kow, waxay ku salaysan laba quwadood oo gudaha ah iyo laba quwadood oo dibadda ah. Intaaba wa aciduu lahum maslactu min quwa, xadiid, waxaasoo dhan wuxuu ka soo saaray laba xoog oo gudaha iyo laba xoog oo dibadda ah. Labada xoog ee guduhu waa maxay buu yihi? Tacliim fiican iyo cadaalad fiican. Aqoonta dadkoo la kobciyo lacag bay keeni, dhaqaalay keeni, horumar bay keeni. Tacliim wax qawi, alquwa waa tacliim buu yihi, iyo cadaalad xoog leh oo qof walba xaqiisii u helo. Labadaa buu yihi. Dibaddana muxuu yihi? Mukhaabaraad xoog leh, sirdoon caadi aan ahayn iyo ciidan aan caadi ahayn. Afar labadaa buu yihi. Maxay u baahan yihin buu yihi afartaasiba? Waxay u baahan yihin buu yihi laba kale. Waxay u baahan yihin buu yihi aragti xoog leh, dad aragti xooga leh iyo karti xooga leh, dad leh oo shaqeynaya 24 saaca, warshado sameynaya, dhaqaalo sameynaya, xoog sameynaya. Iminka maxaa loo saaray Erdogan? 80% hub wuxuu u baahnaa uu samaystay. Maxaa u hadhay? 20% baa hadhay. Walidaalika waad ogtihiin ragga adduunka xukuma muslimiinta waxay ka ilaaliyaan inay hub samaystaan, way ka baxeen. Iiraan weli kama bixin, Turkiya wuu ka baxay. Walidaalika habeenkii markuu soo saaray Pompeo in la saari doono maaragtay cunaqabatayn qolada hubka samaysa ee Turkida, waxay yidhaahdeen samee, waan dhaafnay meeshiina la cuqabateynaya waan dhaafnay, khalaas. 80% bay sameeyeen. Xalay toole ugu dambeyn maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen diyaarad beelood wadin, raadaarkuna qabanayn.
Ingiriisku wuxuu soo saaray qolada hubka adduunka ka shaqeysa Ingiriisku kow waxaa ka ah dhinaca samaynta diyaaradaha bilaa beeloodka Turkiga. Saddex buu ahaa markii hore, Maraykan iyo Israel baa ka horeysa. Iminka wuxuu yihi waa number one, number one buu yihi. Waxayna yidhahdeen diyaaradda ugu horeysa Somaliyan geenana oo ku wargelana bay yidhahdeen, diyaaradda noocaasa Somaliyan siina bay yidhahdeen maalintii bay ka hadlayeen. Marka waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan waxa weeyaan quwaddu waa muhiim, lianna visionka keenay aragtida uu wadaadkan leeyahay iyo waxaa keenay arrinta labaad ah ee maaragtay inay karti leeyihiin. Okay, Hobbes ninka dhahdo, Hobbes ninka dhahdo, ninka Hobbes la dhahdo, ninka Hobbes la dhahdo waa philosophe Europeana, waana raggii dhigay contrat socialka, social contractka. Wuxuu yidhi waxa loo samaysanaya dowladnimo waxa weeyaan bini aadamku wuxuu yahay, way iswada cunayaan, way iswada dilayaan, dowladduna way xun tahay. Maxaan yeellaa buuri? Dadku way xun yihiin, dowladduna way xun tahay, oo dadka waxay ka qaadanaysaa xorriyaddoodii. Marka maxaan yeellaa buuri? Waxaan yeelnaa buuri dowladda xun baan samaysananaa. Oo maxaan u samaysanaa buuri? Dadka oo bilaa dowladdaa kasii xun buuri. Idan dowladduna way xun tahay buuri, waa shar, dowladdu waa shar buuri, laabudda minhu, laga maarmi maayo. Laakiin Rousseau wuxuu yidhi dadku way fiican yihiin, fiicnidoodaabaa noqota buu yidhi mid aanan is ilaalin karin, markaabay in yara dhici kartaa, markaabaa dowlad saa daraaddeed loogu sameeyaa buuri. Ibnu Taymiya raximahullah isagu nadariyadda Qur-aanka u qaatay, wuxuu yihi dadku mana fiicno mana xumo, labadaba way sitaan. Wahadaynaahu najdayn, xumaantana diyaar buu yahay, wanaagana diyaar buu yahay. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Ilahay baa saa yidhi hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura ina khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira ina hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuur. Labadaba diyaar buu yahay insaanku. Okay, maxaa loo sameeyaa? Bio environnement, waxaa la sameeyaa deegaan caafimaad qaba siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo madax fiican hadday helaan dadku way fiicnaanayaan, hadday waayaan way xumaanayaan. Walidalika Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximahullah, Nebi Muxamed wuxuu u dhisay sal slam dowlad waxay ahayd inay dadku fiicnaadaan, ilaan way fiicnaayeenoo waa la xumeeye, inuu ku soo celiyo wanaagoogii ayuu u dhisay buuri. Walidalika wuxuu ku yihi Ibnu Taymiya raximahullah, nebigu wuxuu sal slam xadiis haddaad saddex tihiin oo dariiqa maraysaan safar mid madax ka dhigta. Ibnu Taymiya xadiiska wuxuu ka soo saaray u fiirso, wuxuu yidhi wuxuu berayay Carabta oo aan aqoon dhaqan dowladeed in ay madaxtinimo samaystaan oo ay kala dambeeyaan, lianna faraq siyaasiya Carabta ku jireen, vide politique iyay ku jireen, may kala dambeyn jireen Carabtu, madaxti may nici jireen in la isxukumo. Marka muxuu ka yidhi war haddaad safar galaysaan mid madax ka dhigta. Ibnu Taymiya marka wuxuu yihi raximahullah, hadday keensanayso in safar yaroo la galayo madaxtinimo, kitaabka saa sharciga ku leeyahay, madaxtinimo in la sameeyo ay waajib tahay, miyayna waajib noqonayn buuri dadka Islaam iskugu yimiday ee dowlad dhisanaya in ay madax yeeshaan? Haa buuri. Marka wuxuu ihi xadiiskaasi wuxuu ina baray buuri sidii dowlad loo dhisan lahaa. Waxaan kaga baxaynaa kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa raximahullah, wuxuu ku yidhi Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala caleyh hadal cajiib uu ku yidhi kitaabkiisa. Wuxuu yihi sharcigu wuxuu waajib ka dhigay jamaacaadka yaryar ee saddexda qofa ee arrin yaroo caarida oo soo maarata nolosha kusoo biirtay loo yidhi samaysta nin madaxa laga yidhi, miyayna taasi keensanin in la samaysto marka dowladda samaysanayo in madax la yeesho? Marka sidee baa madax loo samaystaa? Dariiqee la maraa? Muxuu Islaamku siduu yidhi adaau lamaanati ilaa ahliha, dadki u cesha? Imise dariiq buu Islaamku ogolaaday? Muxuu u ogolaaday? Waxaasoo dhan waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala xalaqadeena soo socotaa. Wajazaakum Allahu khayr. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilman. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.